Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh meel walba aad dunida uga nooshihiin. Waa walaashiin Sacdiye Cismaan Cali. Kusoo dhawaada channelkeena Sacdiye City Soap. Maanta waxaan idiin wadaa saabuunada sida loogu daro waxyaabaha herbaliska oo jirka lagu dhaqdo, sida huruuda, qasilka, oo loo hagaajiyo, loo gadi karo ayadoona halaabeynin oo qamiireynin. Marka gabdho badan ay yimaadeen, waxay dhaheen markaa karino oo isku darno way qamiireysaa, way halaabaysaa. Marka waxaan rabaa inaan tusiyo. Markayna keena meeshaan waxaan ku haystaa waa Moroccan soap oo annaga hagaajinay. Moroccan soap waxay ku xiran tahay saliidaha laga sameeyo colorkeeda. Tan waa olive iyo castor oil. Waxaan kaloo haysanaa huruud, waxaan haystaa moringa, waxaan haystaa orange peel powder, waa liin macaanta la qalijiyo powder ah. Waxaan haystaa afakaadhada miraheeda oo powder ah. Waxaan haystaa liquid castile soap, waa tan oo liquid laga dhigay oo dareero laga dhigay oo biyo lagu daray le waaye. Marka inta waxaan kusoo diyaarsaday saabuuntan iyo tan ayaan isku daray in yar, waan yaro jilciyey. Haddaad tan aad biyo yar ku dari kartaa sidii kuu fudud. Waxaa ku darsan kartaa huruud. Huruud intii kugu filan. Just ani waxaan ka wadaa in la arko qaabka say wax u dhacayaan. Dadka qaar aan huruudda jecleen, dadka qaar qof walba wixii dooqiisa ku darsan karaa. Muhiim maahan huruud inaad samaysatid, muhiim ma ahan huruud inaad samaysid. Waxaan kaloo ku darayaa orange peel powder, sorry, kabarkaas ka isticmaala wax yar. Nus qaadaa ku darsan kartaa, laba qaadaa ku darsan kartaa. Lim orange-ga skinka aada ayay u clean garaysaa, qurux ayay siisaa, natural glowing, maasha Allah. Baashaadina caraf ma u baahnaba, oo caraf macaan oo liinta camal ay siinaysaa. Waxaan kaloo ku dareynaa afakaadhada oo powder ah. Afakaadhada ayada laftirkeeda maaha, waa miraheeda, miraheeda oo powder ah waaye. Miraheeda way aada u fiican tahay, antioxidant ayaa aada uga buuxo, skinka aada ugu fiican. Moringa ku darsan kartaa, qasil ayaa ku darsan kartaa. Moringa skinka aad ayuu ugu fiican yahay. Weli waxaan jeclaan lahaa booska qasilka aad gelinaysiin inaad gelisiin moringaha, waayo qasilka cleanse bas ayuu leeyahay, nadiifin. Saabuunta ayaana ugu filan wixii nadiifin ah. Moringaha in lagu daro. Haddaa rabtid inay adkaato, inay jilcanaato, biyaad ku dareysaa, wax dhiba ma leh, ama liquid soap ayaad ku dareysaa. Waa shiidi kartaa si ay smooth u noqoto oo isku dhex gasho oo cream camal ay u noqoto. Waxaa kaloo ku dareynaa vitamin E. Vitamin E skinka ayaad ayay qurxisaa. Wax yar, laba drop, saddex drop. Qofkii raba business inuu ka sameeyo, kiilada intuu ku dari lahaa waa u sheegaa insha Allah. Nambarkayga meeshaan kusoo qorayaa, hayla soo xiriiro. Haddii uu qiyaasan karane waa iyadana wax fiican waaye, laakiin qof kasta oo iiga baahan inaan musaacadeeyo ama aan maxay tahay wax ka saacideeyo, isoo wici karaa anytime. Baasha inay biyo ahaatana ma fiicno, inay adeeg aad u ahaatana ma fiicno, maasha Allah. Marka waxaan ku dareynaa preservative. Meeshaan waa meesha ugu muhiimsan. Marka preservative haddaan lagu darin, baasha way qamiire, maxay tahay, way isbedeleysaa, molds ayaa ka dhalanaya, waxa la dhaho germs, bacteria. Qofka hadduu isticmaal indhaha ka gasho ama afka ka gasho, waxa waaye Laga yaabaa in lagu soo qabto adi meel lagu soo xiro, lagu soo dacweeyo. Marka preservative ayaa lagu daraa. Preservative-ka fenny baa isticmaali kartaa, formaldehyde isticmaal, waxyaabo badan oo la isticmaali karaa preservative ah. Ani hadda fenny baa isticmaalaya. Qofkii rabo cabirka 1% ayuu isticmaalayaa times total weight-ka. Waxaa cabiraysaa wixii aa sameysay intay noqoto, waxaa ku dhufanaysaa 1 loo qaybiyo 100, waxaa ku dhufanaysaa wixii kuu soo baxay cabirkooda. Marka saas ayaad ku base garaynaysaa. Yani hadda 2 garaan, 3 garaan. Coffee ayaa ku dari kartaa, wax badan ayaa ku dari kartaa. Ma ahan intaan oo kaliya, waxyaabo badan ayaa jira. Baradhado shiidan, bariiskoo shiidan, waxyaabo badan ayaa ku dari kartaa. Dadka qaar waa haddii la kariyo, zaaid loo kariyo, waxawaaye waxyaabo badan oo antioxidant ah dhimanayo meesha, nafaqadoodiina loo baahnayo ku dhimanayo. Marka in iyadoo cold ah laysku qaso ay fiican tahay oo preservative lagu daro. Marka alaabteeni waa packaging kareynaa, weelalaa ku shubeynaa, waa gadeynaa. Marka ready waaye. Marka shelf lifekeeda ama inta ay noolaan karto, hal sano qofku isticmaali karaa, hal sano iyo bar, 2 sano, ma isbedeleyso. Waayo waxaan ku darnay preservative, wax inay halaabaan ka celinaysa ayaan ku darnay. Marka productgeeni waa kaasaa, waa diyaar. Caagada ayaa ku shuban kartaa, waa packaging keen kartaa. Marka waa kaasaa, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Dhammaantiin kheyr ayaan idin rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.